Waxaa kaloo ku jira inay bannaan tahay dumarku in habeenka maalinka meeshaad joogto ay kugu soo booqan karaan, kugu salaami karaan, laakiin galme iyo baashaal kale aan lagu ogolayn waxaan gabadha aad la joogta aan ka ahay. Sawaabkuna waxaa weeye in la kala qaado. Xadiidkii Caaisha fi Saxiix Albukhaari wuuna iman doonaa fii bacdi riwaayaate, waxay tihi casarka marka la gaadho Nabi Maxamed wuxuu dhaqan u lahaa dumarka sagaalka inuu soo maro, mid walba gurigeeda uu tago, salaamo, in nabara la joogo, hadduu u baahdana uu tataabto oo markaa uu la baashaalo, min hayri an yamasa, min hayri wiqaacin, wa fii riwaaya min hayri masiisin. Shaaficiyadu jumhuurtu waxay leeyihiin, waad ogtihiin, waad ka warqabtaan, dumarka haweeneyda habeenka ee maalinka aadan ku qorayn waad salaami kartaa, korka waad ka, laakiin ma dhukan kartid, gacan ma saari kartid, xabadka ma gelin kartid, iskuma gubi kartid bay leeyihiin. Xadiidka Caaisha ka hor imanaya. Nabi Maxamed baa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam bacda alcasr, markuu casrka tukado haweenku soo mari jiray ilaa uu yimaado habeenkaa uu u yimaado tuu ku qoraa. Caaishana sheegtay haweeney walba intuu la joogo ayuu ta kale la joogi jiray casarkii wuu soo mari jiray, mid shaah siisa, mid malab siisa, miduu muddo la joogo, laakiin uma galmoon jirin. Waxaan galma ka ahaynna nabiguu nagu samayn jirtay Caaishu. Xadiidkaa fi saxiix weeye, meel laga mara ma laha. Ogaada haddaa qaybta xadiidka wuxuu qayd ku yahay maalinka un weeye. Maalinkii haweenka waad soo boqon kartaa, kale waad ag mari kartaa, waxaan galma ka ahayn. Laakiin habeen haddii la gaaro, waxay dhaheen fuqahadu habeen lama ogolo. Tataabashadu waxay gooni ku tahay haweenka kale tii aad ku qorayd mooyeen wixii dharaar ah. Nabigu casar ma dhaafin. Habeenku waa xaqaasay, waa hawl khusuusiyada, waxaa iska leh gabadhaa iskale. Laftirkeedu waxay u baahan tahay masaladaa in la baxday oo la soo xaqiijiyey waxaad habeen iyo maalin loo kala duway. Ayib, laakiin wadaaduhu sidaa horey u badan yihiin, waxay leeyihiin lama ogolo taabasho haweeneyda aan ku qorayd mooye.